Wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland, mudane Cumar Cali Cabdilaahi Badi, ayaa maanta kulan 2 cisho u socday u soo xidhay isuduwayaasha iyo madaxda sarsare ee gobollada dalka ee wasaaradda horumarinta caafimaadka. Kulankan oo ku saabsanaa xakamaynta iyo la tacaalidda cudurka halista ee COVID-19. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay madaxa arrimaha degdega ee wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Somaliland oo ka warbixiyey tobabarkan iyo ujeeddadiisa iyo weliba ahmiyaddii uu lahaa isuduwayaashii ka qayb qaadanayay.
Yani kulankeennan oo ahaa, sacaadat alwasiir, kulan aan u yeedhnay tiimka ugu sarreeya gobolka ee ka shaqaynaya arrimahan iminka dee ina haysta ee COVID-19, waa RMO-gii, waa polio regional polio officerkii iyo regional HMIS officer.
Waxaa isna halkaasi ka hadlay madaxa xanuunada faafa oo si qoto dheer uga hadlay hawshan iyo sida ay waxtarka weyn ugu leedahay la dagaalanka iyo xakamaynta xanuunkan sida weyn inoo saameeyey ee dunidana ka qaylisiiyey ee COVID-19.
Halkan waxaa jooga mas-uuliyiintii caafimaadka ee gobollada ee run ahayd halka ay ka fusho dhammaan shaqada wasaaradda caafimaadka, hadday ka hortag tahay iyo hadday daweyn tahay. Taasi waa taa. Waxaa kaloo ku sidkan in specifically hadda workshopkeennan ay la joogaan dadkii gobollada inooga mas-uulka ah ee hormoodka ay ka ahaayeen, yani isduwayaasha wasaaradda caafimaadku, yani iyo garbihii kale kala shaqaynayay ee muddaba la dagaalamayay fulinta siyaasadda wasaaradda caafimaadku ee xakamaynta iyo yani xakamaynta iyo kahortagga iyo fulinta yani adeegyada lagula dagaalamayo yani cudurkan hadda muddada aan soo wadnay.
Waxaa sidoo kale halkaasi ka hadlay mas-uuliyiin sarsare oo ka socday hay-adaha caafimaadka adduunka qaybteeda Hargeysa oo qayb weyn ku lahaa hirgelinta kulankani.
Sacaadatu alwasiir, tani waxay ahayd uun taageeradii ka dhexaysay ama wada shaqayntii ka dhexaysay hay-adda caafimaadka adduunka iyo wasaaradda caafimaadka, si masiibadan dee imika taagan ee aynu wada ognahay loo yareeyo dhibaatooyinka ay ku keenaysay muxuu ahaa mujtamaca Somaliland.
Ugu dambayna wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Somaliland, Cumar Cali Cabdilaahi Badi, oo halkaasi ka hadlay ayaa ka warramay ahmiyadda uu kulankani u lahaa isuduwayaashii iyo sidoo kale ka qayb qaatayaashii tobabarkan muddada 2 maalmooda socday. Waxaanu kula dardaarmay in ay weelayaan waxyaabihii ay ku barteen tobabarkaasi iyo muddadii uu socday.
Adduunyada wuxuu yeelay nama yeelin xaqa marka laga hadlo, waana naxariista Ilaahay iyo muxuu ahaa doonistiisa. Taasaan imikana codsanayna oo Ilaahay weydiisanaya inuu inta hadhayna uu inaga badbaadiyo. Idigana wixii aad hawl qabateen iyo intaad soo wadaanba Ilaahay ajri xasanaad idiga siiyo. Ramadaan baan joognaaye, dee waxaan ugu baahi badanahay imiga maaha. Imiga haddii wax kugu dhaco reerkiina ku carcarari siciido, laakiin aakhira la baahan yahay. Meesha la baahan yahay waa aakhira, in qofkuna maskaxdiisa uu ku hayo uun waxaanuu qabanayo inuu dar Ilaahay u qabto oo halkanna uu adduunkana ku noolaado, aakhiradana uu abaalkeeda markaa la xisaabinayo uu la Siciid wuxuu diray intaasoo kunoo ribooto dadkii noloshooda badbaadisay. Dee qofka hal qof badbaadiyaaba janno helayay, qofka intaasoo qof badbaadiya. Gabadh la yidhi way xumeyd baa ay haraadan kabteeda biyo ka waran jannay ku gashay. Qofka qof naqas ku dhegan yahay ka saara. Markaa baashanan hal dhiyeysto iyanan xaggan eeginin muxuu ahaa ha baasha hoosta ka nooshay.